Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulamo waxa ay kula yeesheen magaalada Qardho haweenka iyo dhallinyarada halkaasi ku sugan. Waryahayga Daawud Maxamed Xasan Giirow ayaa warkaasi Qardho ka soo diray.
Guddiga doorashooyinka madax bannaan ee Soomaaliya oo maalintii saddexaad ku sugan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, islamarkaana ka wada kulamadoodii wadatashi ee ku aadanaa doorashada soo socota ee 2020, ayaa maanta oo Khamiis iyo habeennimadii xalayta kulamo ballaaran la qaatay haweenka iyo dhallinyarada gobolka. Kulamadani oo ku saabsanaa sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah loogana gudbi lahaa nidaamka qabaliga, ayaa guddigu waxa ay ku soo bandhigeen shuruucda doorashada soo socota, horumarada la sameeyey iyo himilada guddiga, iyadoo ka qaybgalayaashana intii ay kulamadani ay socdeen fursad loo siiyey inay soo gudbiyaan aragtidooda ku aadan doorashada soo socota. Kulamadani oo ay sidoo kale qayb ka ahayeen ururada bulshada rayidka iyo guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC iyo maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho, ayaa waxa uu horeyn ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada.
Maanta waxaynu isugu nimi halkan waa maalintii haweenka. Dadka la rabo inay maanta ka faa'iideeyaan oo u faa'iideeyaan guddiga doorashooyinka waa idinka. Marka waxaa la rabaa in maadaama idinku aad tihiin dadkii loogu dambaysiiyey oo laga rabo waxa ugu dambeeya inaad gunaanudaan, inaad maskaxdiina tuujisaan oo waxa dhabta ah aad soo bandhigtaan, insha Allahu tacaala.
Ku talagalaan marka inaad maanta jaanis u haysataan caawa inaad kaga bogataan in maskaxdiina, caqligiina iyo fadhiga aada fadhidaan goobtan quruxda badan ee loo diyaariyey in doodaasi ka dhacdo. Waxaan aada iyo aada u aaminsanahay reer Qardhood inay hayaan taariikh badan. Waxaa la doonayaa marka Soomaaliya oo midowday inaad noqotaan, dabadeedna aynu gaaro one man one vote.
Qaar ka mid a dadka loo qabtay kulamadani ayaa iyana soo bandhigay aragtidooda ku aadan doorashada soo socotay 2020 iyo nidaamka asxaabta badan.
Waxaa kaga gudbaynaa nidaamka qabiilka. Horta dowlad wanaag waa helaynaa, inaan helo hogaamiye wanaagsan, cadaalad, horumar dhan kasta leh. Waxaynu kaga baxaynaa habkii qabiilka iyo qof jeclaysigii. Waxaan helaynaa, heli doonaa doorasho xor ah, lagu soo xulo hab cadaalad ah lagu soo xulo.
Xubnaha guddigan uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka guddiga ayaa iyana sheegay in aragtida dadka ay muhiim u tahay doorasho qof iyo cod ah, waxayna bulshada ka codsadeen in si wadajira looga wada shaqeeyo doorashada soo socota ee 2020.
Ujeedada boorkana ay ku qoran tahay waa wadatashiga doorashada dhici doonta hadduu Ilaahay idmo 2020, caqabadaha hor yaalla ama kuwa imaan kara iyo talooyinka kale oo loo baahan yahay in maaragtay laga sii shaqeeyo ayaan aruurinaynaa. Dalka waxaan soo bilownay sanadkii lasoo dhaafay bishii December 17-keedii ilaa iyo maantadan, ama wax badan hadda saasa noo harsan yihiin, ilaa iyo dibaddana hataa in la taga ay maaragtay qorshaha ku jirto, ayaanana guryahana ku hooyan.